Si aan horay ula sameeyey Sufyaan, ay dadku isoo weydiiyeen in uu yahay Sufyaan afar xaasle, aqoon-yahan afar xaasle ah. Waxaana jirtay horay in uu afartiisa xaas uu u shaaciyey, islamarkaasna uu page isagu leeyahay uu soo dhigay, ayna ka dhalatay dood aada u badan. Laakiin aniga oo Kowsar ah ayaa arintaasi soo xaqiijiyey oo waxaa dhab ah inuu yahay qof qaba afar xaas. Haddaba waxa aan rabaa, dad badan ayaa waxa ay soo codsadeen, igana soo codsadeen dhalinyaro Soomaaliyeed, in aan wax ka weydiiyo afarta xaas iyo weliba sababaha ku kalifay iyo in ay run tahay. Laakiin waxaan in xaqiijinaa horta inay run tahay inuu Sufyaan yahay aabbo Soomaaliyeed, aqoon-yahan, afar xaas qaba. Sufyaan, soo dhawo.
Waa dhowahay, Kowsar. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum bixsaanin ilaa yowm iddiin. Waa dhowahay and thank you.
Aadaa u mahadsan tahay, Sufyaan. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkeena horey u galno. Dunida maanta aan joogno, ragga Soomaaliyeed kuma badna in ay qabaan afar xaas. 99% ama 98 haddaan dhahno, waxaa laga yaabaa 10 ka mid ah inay haystaan afar xaas, inay qabaan. Sufyaan ahaan, maxaa kugu kalifay in aad afar xaas guursato adiga?
Well, marka ugu horeysa, mar kale waa mahadsan tahay. Runtii afar xaas inaan guursado waa nicmo Allah subxaana wa tacaala uu ii ogolaaday. Allah subxaana wa tacaala aan uga mahad celinay. Ma aha waxaan awoodan ugaale aan ku keensaday. Waxaa Allah subxaana wa tacaala igu aadiyey gabdho aada u wanaagsan runtii, oo ah ehludiin oo sharaf leh. Maadaama ayna tahay sunnadii Islaamka, aniguna aan ahay qof siyaasiya oo runtii siyaasadda Islaamka aaminsan una ololeeya koruqaadidda shacaa'irul Islaam ama dhaqamada Islaamka, kana fakaraya bulshada Soomaaliyeed iyo dhibaatada waqtigan xaadirka haysata, ayaan doonay in aan anigu noqdo tusaale u noqdo bulshada Soomaaliyeed. Allahna wuu igu guuleeyay.
Maasha Allah. Sufyaano, markii la dhaho nin afar xaas qaba iyo nin qaba hal xaas ama laba xaas, what's the difference? Maxaa u dhexeeya farqiga?
Well, runtii waxaa u dhexeeyahi waa farxad, waa raaxo, waa nicmo uu haysto ninka afarta xaas leh uu ka badan yahay ninka ama halka xaas leh ama labada leh ama saddexda leh. Differencega waa kaas wey.
Differencega waa kaas.
Absolutely.
Waa tahay. Maxaa faa'iida uu leeyahay guurka afarta xaas? Maxaase caqabad ah oo adiga Sufyaan ahaan kala kulantay, adigoo one by one noogu sheegaya gabdhihaa soo guursatay iyo markii ugu horreysay oo go-aan ku gaartay in aad yacni guursatid? Horta afartooda ma hal mar baa wada guursatay mise waqtiyaa u dhexeeyey?
Well, afartooda waxaa u kala dhexeeya time, waqtiyaa u kala dhexeeyey, isku mar ma ahayn. Waxyaabihii waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago wixii igu kalifay marka hore inaan gabdhahayga saaxiibada ah inaan sawir shanteenu aan ku jirno, afartooda iyo anigu, inaan soo dhigo social mediaha.
Wayna daawanaya daawadayaasha, waa tuseena muuqaalkaana ku dhex arkaysa.
Absolutely. Waxaa keenay arrintaas markii la keenay sharcigii jinsiyadda ee la rabay in lagu dhalan rogo diinta Islaamka iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaan aniga iyo gabdhahaygu go'aansanay inaan sawirkan galno, bulshada Soomaaliyeedna aan ku faafino, si aan uga hortagno arrintaa iyada intii karaankeenna ama awooddeenna, isla markaasna aan ku xoojino kuna horumarino sunnada Islaamka iyo caa'ilada Islaamka ee dalka Soomaaliyeed ama dadka Islaamka ay leeyihiin. Faa'iidooyinka ku jirta marka ayaad i weydiisay, faa'iidada ku jirtaa in afar xaas ama saddex xaas la guursado ama xaasba la guursado, khaasatan afar xaas in la guursado, faa'iidada ku jirtaa aad u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah in laga hortago ama la waayo waxa la yidhahda garoob. Saaad og tahay, waddankeena maantay ragga iyo dumarku waa kala badan yihiin. Dadka ka shaqeeya dowladda u shaqeeya oo khaasatan immigrationka u shaqeeya waqtigan hadda maanta Soomaaliya iyo dadka wax qiyaasaba waxay ku qiyaaseen inay tahay ratioga dumarka iyo raggu 7:1, halkii nin inay kusoo aadayso toddoba gabdhood. Haddii marka ay sidaas tahay, waxaa afar xaas ninku markuu guursado waxaa yaraanaya garoobkii, waxaa yaraanaya ama la weynayaa zinadii, waxaa la weynayaa in laga ganacsado ama yaraanaya jirka dumarka, waxaa la weynayaa oo meeshii ka baxaya nin damca.
Oo raba inuu damco sidii nala rabay naloo keeno, ama naag naag damcda. Waxaa meesha ka baxaya in ay balaarato waxaa la yidhahda ama ay faafaan waxa la yidhahdo furiinka oo uu iska yaraado. Waxaa meesha ka baxaya in ay qofkii faqrigu uu faqri badan uu jiro, waayo afarta xaas ama qofku markuu guursado risiqa ayaa ku kordha. Waa sida sunnada Islaamku, waa sida diintu ay tahay, waa anigana waa midaan tijaabiyo oon arkay inay xaqiiq tahay. Marka waxaa kaloo oo runtii siyaasadda Islaamku ay ku salaysan tahay in aan isguursano kana badanno dadka kaleeto, si rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam uu inoogu faano. Isagaana ayaa noo sheegay, rasuulkaa noo sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Marka faa'iidooyinkaas iyo kuwo badan oo aanan hadda meeshaan macnaha aan waqtiguusa noo saamaxayn ayay leedahay ninku afar xaas inuu guursado. Waxay taageeraysaa bulshada, waa siyaasadda Islaamka. Qofkuna markuu Islaam yahay, runtii waxaa muhiim ah inuu siyaasadda Islaamka uu ka fakaro, inuusan noqonin qof hawaraaca, inuu fahmo siyaasaddiisa iyo dastuurkiisa oo ah diinta Islaamka.
Adoo usoo noqonaya jawaabtii hore, caqabad adiga ma kala kulantay? Maxaa kala kulantay? Yacni maxaa dareentay markii gabadhaadii ugu horreysaa gursatay, labaad, saddexaad, afraad? Yacni sidee adiga maxaa dareemaysa?
Well, waxaan rabaa inaan ragga Soomaaliyeed aan la wadaago qodob aada muhiim u ah oo runtii guurka ama hal qab ama laba qab ama saddex qab ama afar qab guurka muhiim u ah. Markaad qof dumara, markaad gabar Islaam ama reer Islaam aad rabta inaad dhistay, kuuna saamixi kara inaad guursato afar xaas iyo saddex xaas iyo waxay la mid a, waa runta inaad sheegtid. Gabadha aad qabto waxaa lagaa rabaa inaad runta u sheegto. Aniga waxyaabaha runtii aan Allah subxaana wa tacaala uu iwaafajiyey oo ii saamaxay biidni illaahi inaan arrintan ku guulaysto ama afar xaasi aan yeesho waxay ahayd inaan runta sheego. Markaan runta u sheegana waxaa bilaabatay in lay aamino, waxaa bilaabatay in laygu kalsoonaado, anigana sidaasoo kale aan kalsoonaado. Way jiraan caqabado oo dee caqabad waa gabar kaliya iyo cabsi iyo reer iyo waa jiraan, oo ninku markuu hal xaas qabo iyo markuu afar qabo intaba waa jirtaa. Waxaa la yidhahdaa caqabado waa jiraan oo guurku caqabadu leeyahay sidiisaba, waxoogaa waxyaabo yaryaroo aa jira. Laakiin haddii aad isticmaashid qaacidadii Islaamka ee ahayd inaad run sheegto, ee ahayd inaad cadaalad samayso, ee ahayd inaadan qudbasiro aadan aadin iyo wax la mida, waxaa kuu suurtagelaya ama qof Islaamka u suurtagelaya inuu ku noolaado nolol macaan, inta xaas uu rabana uu guursado.
Waa tan aayadaha Qur-aanka ah waxa ay noo sheegeen Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markuu aayado Qur'aan ayaa kusoo degay marka guurka iyo weliba xaasaska afar, in afar xaas la guursado. Shuruudaha jira oo diinta lagu sheegaa jira oo ah yacni qofka in uuna u xaq samayn karin afar xaas markuu guursanayo, sidoo kaleetana uuna xaqsoor noqon karin ama awoodi karin in uu kasoo baxo cadaalad ahaan. Marka adiga qaabkee u xalisa arrintan?
Waa run, aayadda Qur-aanka kusoo dhammaanaysa "walaa tadaruuha kalmucallaqa", sax weeye. Allah subxaana wa tacala ayaa noo sheegay. Horta waxaa kale waxaa jirto ninku markuu afar xaas leeyahay ama markuu laba leeyahay ama markuu saddex leeyahay, waxaa qasab ah oo Allah subxaana wa tacaala uu waajib nooga dhigay inaan cadaalad aan samayno, cadaaladda gacanta inaan ka samayno iyo caqliga, laakiin wadnaha cadaalad lagama samayn karo. Wadnaha waxa weeyaan xataa haddaad qarsato ama aadan ay u bandhiginin, waxa weeyaan wadnuhu mar kasta qof ayuu raacsan yahay. Waa taas, waa xaqiiq layskuma hayo. Laakiin ninka Islaamka waxaa laga rabaa xitaa haddii wadnahaagu uu mid raacsan yahay inaysan bannaanka kaa imaan ee aad qariso oo aadan tusin. Waxyaabaha muhiimka ah oo Allah subxaana wa tacaala uu igu nicmeeyo waafajiyana waxaa ka mid ah inaan isku dayo in aan tilaabo kasta oo qaadayo gabdhahayga mid ka mida, maalan hadday wax i weydiisato, in aanan keligee siine saddexda kalena aan siiyo. Oo maalan waxbay i weydiisatay, baahi ayada gooni u ah ayay ii weydiisatay, waxaas waxaa qasab ah in aan markaas baahideeda aan siiyo, ayada xalliyo, laakiin isla markaasna in aan kuwii kaleeto ama saddexdoodii kaleeto inaan wixii aan gabadhaa siiyey baahidu hayso oo kale ayadana u geeyo. Taasi marka waxay ii saamaxday inay timaado kalsooni ah in aan inaha la ekaatee aanan marnaba aanan midna ku jiifanayn oon cadaalad u ahay. Waana aas-aaska Usro islaami ah oo cadaalad ah oo wanaagsan. Waa aasaaska is-aaminid ama reerku inuu is-aamino. Waa aasaaska ah in laga gudbo ama Islaamku siduu noogu talagalay daawo uu u noqdo waxaa la yidhahdo masayrka faraha badan ee gabdhaha Soomaalida ku jira. Masayrka gabdhaha Soomaalida ama caalamka oo dhan ku jira waxa weeyaan waxaa basis u ah ama sal u ah in aan lagu dhaqmin qaacidadii Islaamka.
Waa tahay. Ka Sufyaan ahaan, adiga Ilaahay yacni xaasaskaaga caruurba kaa siiyey.
Nacam.
Iyo kuwa Ilaahay kaasii siin doona, ma awoodaa in waxbarashadooda iyo noloshooda aa si siman u wada kafaalo qaadin?
Alxamdulilah. Waxaad moodaa su-aashaasi runtii waa ama mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyadda Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Mas-uuliyaddaas anigu malihi. Allah subxaana wa tacaala ayaa ballan qaaday qof walbaaba irsiqiisa. Aniga kaliya waxaa lay amray ama lay faray in aan socdo oon shaqo tago. Wiilkayga iyo gabadhaydu waxay ula siman yihiin ama waxbarasho fiican ama nolol wanaagsan, waxay ula siman yihiin ninka halka cunug, ninka halka xaas leh ee ama labo ama saddex ay u dhashay ayay ula siman yihiin. Micnaha taas waxaan ka wadaa, ninka halka xaas, Soomaalidu waxay aaminsan yihiin ama dadka Islaamka ah, dadkeena Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan ama gabadhiiba ka dhaadhacsan, waxyaabaha keenana waxa weeyaan runtii in raggiina ay ka baqaan guurkii, gabdhihiina ay diidaan in la guursado. Waxay tahay in ay ka baqaan waxaa la yidhahdo khashyat alimlaaq, ama inay ka baqaan inay baahoodaan, ama irsiqii inuu ku yaraado, ama cunug waxbarashadiisii in aan macnaha awood loo lahayn. Arrintaas Allah subxaana wa tacaala ayaa kafaalo qaaday. Waxaana rabaa inaan la wadaago ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedba, haddii ninka afarta xaas leh ee Ilaahay uu ku barakeeyey awlaad fara badan, wiilkiisa iyo gabadhiisu waxay wanaag waxbarasho iyo inay horumaraan waxay ula siman yihiin midka halka xaas leh ee hal cunug Ilahay uu ka siiyo keliya. Macnaha taas waxaan ka wadaa, ninka Soomaalidu waxay aaminsan tahay ninka halka xaas leh, hal cunug Ilaahay siiyey, ninkaasi maadaama hal hooyo iyo hal aabbo wada shaqaynaya, waxay awood u leeyihin cunugaas waxbarashadiisa inay bixiyaan, waxay awood u leeyihin cunugaas inay horumariyaan, waxay awood u leeyihin cunugaas dhar fiican inuu qaato. Saasaa ka dhaadhacsan Soomaalida. Waxaysan ogeyn oo ay iloobeen sunnadii Allah subxaanahu wa tacaala oo ahayd ayaga iyo idinkaba annaga ayaa idin quudinayna, siduu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Ilmahayga marka su-aasha marka aan ka jawaabo, waxbarashadooda, horumarkooda, hadda inta joogta, kuwa imaan doona, alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala ayaa isiiyey awooddii aan ku dabari lahaa. Waxaana mahaddaa iska leh Allah subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed iyo dadkeena Soomaaliyeed in ay ka hormariyaan siyaasadda Islaamka, inay ka hormariyaan dareenka shakhsiyadeed ee shaydaanku ku hogaamiyo. Way jiraan dad runtii Soomaaliya, gabdho Soomaaliyeed ama wiilal Soomaaliyeed oo cabsi qaba, cabsi ka qaba, ama gabdho ragga ka cabsadaa jira iyo rag gabdhaha ka cabsada. Waxaa la dhahaa androphobia iyo gynophobia. Waa wax jiro caadiyahoo psychologically iyo biologically la barto oo jira, caalamka ka jira wey. Ninkii saas waa nin jiran oo dumarka cabsi ka qabaahi, waa qof jiran. Qofkaas wuxuu u baahan yahay treatment iyo in takhtar la geeyo oo la baaro oo la daaweyo u baahan yahay. Ninka caadigaa laakiin iyo gabadha caadigaa ee mashquulka ku ah irsiqii, ee mashquulka ku ah wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday inuu bixiyo, waxaan jeclahay in ay ka hormariyaan siyaasadda Islaamka oo ah inay isguursadaan oo bataan, si Allah, si Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam maalinta qiyaamaha uu ugu faano ummaddiisa, iyo in la xaliyo dhibaatooyinka ka jira waddankeena Soomaaliya oo ah populationka waa lagu tartamaa. Waddanka kaa dad badan oo intaasoo milyan leh, ciidan ahaan waa kaa adag yahay, dhaqaal ahaan waa kaa badan yahay, wadanka macnaha technology ahaan iyo horumar waa kaa badan, waa ka cabsanaysaa. Marka annagoo Islaama oo Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam uuna amray ama uuna faray in aan isguursano oon guurka badino si aan uga badanno wadama, macnaha dunida kale si aan uga badano, waxaa qalad ah in qofka biniaadamkaa oo Soomaaliga oo Islaamka ahi uu ku mashquulo maantay xaggeen waxaan cuno ka helay. Xataa dadka gaalada ah ee especially Catholiga ah iyo gaalada kaleba waxay aaminsan yihiin irsiqooda in Ilaah keenay, diintoodaa qoraysa. Bal ayagii waxaa ka dhaadhacday in aysan, maadaama cunugii Uusan awood u lahayn in uu wado because iimaan ma laha ama uu koriyo ayaa waxa ka dhaadhacda in iska dhaafan. Arrintaas waa midda kaloon rabo inaan la wadaag bulshada. Waxaa ka mid a, waxaa jira hay'ado maantay ka shaqeeya Africa oo gaalo ah oo shaqadoodu ay tahay in ay yareeyaan dhalmada dadka Islaamka ah. Waxay isticmaalaan, ayagoo isticmaalaya waxa la yidhaha tallaalka, ay waxay sameeyaan in ay tallaalka ku daraan daawo loogu talagalay in ay disho ugxanta gabadha ama ovarian tubes ama eggs-ka oo gabadha du ay leedahay, si aysan uur qaadin muddo ama 5 sana ha ahaato ama 3 sana ha ahaato ama 4 sana ha ahaato, ama gabadhii uu ku dhaco complications. Macnaha complications waxaa la yidhahdaa markastoy uur qaado inay dhib u yimaado, si uurkii iyo guurkiiba looga cabsado. Waxaa bilaabatay in gabdhihii xataa qaarkood ay noqdeen markasta in lagu qalo. Waxaasoo dhanna waa wax foreign powers ay ka shaqeeyeen. Marka waxaa la rabaa qofka Soomaaliga, haddaad og tahay in weerarkaas lagugu hayo maantay, waxaa waajib ah, waxaa diiniyan ah, waxaa ina saaran in qof walba oo Soomaaliya, gabadhuna ay fududayso guurka oo ninka walaalkeeda ay u fududayso, wiilkuna uu isku dayo inuu guursado in ka badan hal ama laba ama saddex ilaa afar uu gaarsiiyo.
Qaybta oo yacni in ilmaha la badiyo, horta Ilaahay baa taas manage gareeya oo waxuu Ilaahay ugu talagalay. Laakiin annaga dadkeena Soomaalida ah waxaa laga dhexelaya, yacni aabbe aan awoodin inuu ilmihiisii kafaalo qaado, gabadhiisii nolol fiican ayna ku nooleen, guri fiican ayna haysan, yacni noloshii waxaa laga yaabaa sometimes inaynaba dab shidanba, haddana waxay ka fakerayaan in yacni nimanka ay sii guursadaan xaasas kale. Marka adiga ma isleedahay qof isaga oo baahanba in uu yacni qof kaleeto uu sii dhibo? Ma aaminsantaha? Teeda kaleeto, guurka qofka badanaa, ani waxaan aniga Kawsar ahaan xataa waxaan aaminsanahay qofka markii uu dhaqaalo ama dhaqaalo ma ahan inaad guryo dhisaysid ama qofkan gabadhan u dhisaysid ama maaragtay yacni nolosha ugu sarreysa adduunka ay ku noolaanayso, laakiin in ay uu qofkan mas-uuliyadeeda aad qaadi kartid, tan waalidkeeda, everything aad samayn kartid. Laakiin ragga Soomaalida iyagoon waxaasoo dhan awoodin oo maanta kaba soo qaadba wiil waxaa arkaysaa $100 ku shaqeeya, haddana gabar islaameed guursaday, ilmana ay dhaleen, ilmihii haddana hadhowtadii dhahaya dad kale intuu waco dhahaya, "Maanta ilmahayga dab ma shidan, saan baa rabaa." Taas adiga ma support garaynaysaa dadka dhalinyarada noocaasa? Micnaha ma kusoo support garaynaysaa inay yani faqri ku jiraan oo guurka sii badina maa leedahay?
Aan laba Waxaan u kala saaraynaa, midna waa guurka guud iyo macnaha sababta loo guursado iyo qaabka iyo nidaamka loo dhaqo reer.
Waa inay shaqaystaan.
Midna waxa weeyaan hal xaas, afar xaas. So waxaa jira rag badan oo afar xaas leh, reero badan oo hal xaas leh, aan dhaho hal xaas leh, oo noloshii la daala dhacaya, oo sidaas sheegtay, macnaha dad wacanayo, weydiisanaya caawinaya, in la caawiyo weydiisanaya, soo reer leh iyo
oo haddana kasii fakaraya xaas kale inuu guursado.
Yes. Iyo Aan waa ku soo wadaa.
Ma aaminsantahay adiga? Hay.
Iyo nin leh afar xaas oo afartiisii xaas la daala dhacay, daala dhicii isla meeshii wey, ama afar lahow ama hal lahow. Number one, mid ugu horreysa waxaa loo baahan yahay Waa same, daalaadhicii isla meeshii wey.
Same one.
Macnaha the fact oo aad afar xaas leedahay waxba ka dhibi mayso ama dhibaato gooniya kuu keeni mayso. Macnaha waxaan ka wadaa, ninkii hadduu afarta xaas maanta nin afar xaas le hadduu saddex inta furo uu hal xaas ku soo haro, barwaaqiyo irsuq bixi maayo. Afartaas xaas wixii ay la tageen irsuqoodii Ilaahay siinaya meeshay kala baxeen meel kale ka helayan. Waa fahan soo maaha? Macnaha waxaan rabaa in qaacidada ah ama fikirka ah dadkeena Soomaaliyeed ay qabaan oo ah haddii waa dhibaato in afar xaas la guursado because of irsiqa daraadiis.
Irsaqa lagama hadlaayo.
Cunto hanti soo maaha? Macnaha maamulkii iyo lacagtii waxaad sheegtay waa irsiqi, irsiqu saas waa.
Laakiin waa inaad shaqaysataa.
Shaqadii waa u jeedaa, waa u soo socdaa, Kowsar. Muhiimku wuxuu yahay, haddii aad hal xaas keliya aad guursato iyo haddii afar xaas aad guursato, the difference oo u dhaxayso irsiqaaga zero wa. Macnaha inaad afar xaas guursatana inay wax kuu kordhiso maahane kaa yarayn mayso. Inaad hal xaas keliya haysatana waxba kuu badi mayso, inay wax kaa yaraysa maahane. In fact, xaqiiqdu waxay tahay ninku markuu afar xaas leeyahay waa ka hanti badan yahay, risquna waa ka bataa dan markuu hal xaas qaliyo qabo. Taas waa midaas. Waxaan kusoo laabanaynaa marka guurka si guudan uga hadlayna.
Si guud.
Ama hal xaas lahaw ama afar xaas lahaw, guurka waxa weeyaan ninka dhallinyarada ah ee $100 ku shaqeeya waxaa u taalla two choices: inuu xaaraan galo iyo inuu guursado.
Keen ku talinayna?
Xaas labaad inuu guursado.
Maya, marka ugu horeysa inuu ama guursado asagoo $100 haysta, oo $100, waxaa tiri nin $100 haysta ayaa guursaday. $100 asagoo haysta inuu guursado iyo inuu xaaraan galo, keen taageerina?
Waxaa la taageeraya inuu guursado.
Inuu guursado, very good. So waxaan taageeraya inuu guursado. $100-kii haddii uu reerkii ku manage gareeyo oo uu reerkiisii $100 asagoo qaatay, mushaarkii uu degan yaho, fiican yahayo, ilmihii iskuul aadan, noloshii ay shaqaynayso, $200 haddii Ilahay risaqa ka dhigo, hadduu haweysto mid kaleeto, wax dhiba kuma jiraan.
Wax dhiba kuma jiro.
Absolutely.
Waa tahay.
Waa sidaas. Sababtuna wax aan kuu sheego, sababtuna aan kuu sheego. Ninkan hadduu hal $100, macnaha waa tusaalan ka qaadanayna, this is an example, $100 haddii uu ku manage garaynaya reer, gabadhaasina ay raalli ku ahayd oo ay muddo isqabeenoo laba cunug, saddex cunug ay dhaleenoo wixii soo galayay uu og yahay, uuna reer ku manage garaynaya, haddii intii oo kale Allah subxaanahu watacaala ugu daro oo reer kale uu dhiso, ninkaa isagaahi waxa uu caawiyey ama uu ka qayb qaatay siyaasadda Islaamka, waxa uu ka qayb qaatay tirtiritaanka in laga ganacsado jirka dumarka, waxa uu ka qayb qaatay garoobadu inay dhammaadaan ama yaraadaan, waxa uu ka qayb qaatay zinadu inay baxdo, waxa uu ka qayb qaatay kordhitaanka bulshada Islaamka.
Horta garoob, markuu qofka garoob noqonayo ama gabadha garoob noqonayso, wax ceeb horta ma ahan, waana wax garoobka waa yani waa wax soo jiray xilligii Nebi Maxamed xataa.
Ma aanan dhihin waa ceeb aniga.
Ha, may, waa wax soo jiray. Calaashaan waxay qayb ka qaadanaysaa inuuna gabadhan garoob noqon in ninkan uu afar xaas guursado.
Absolutely, waa dhihi karnaa. Anaa kuu sheega qaabkaan u dhihi karno, anaa kuu sheega.
Ma dhihi karno.
Anaa kuu sheega qaabkaan u dhihi karno.
Calafku waa dhammaadaa, soo maa?
Calafku wuxuu jira sabab buu leeyahay. Calafku iskama yimaado. Waxaan lagu leeyahay waa calaf, there is a reason, cause jira, wax keenaa jira. Haddii adiga maantay aad gabadhu ay reer leedahay, adiga tusaale ku gabadhu ay reer leedahay oo nin naagis qabaan, oo maantay ninkii damac kale uu galo, awoodna u leeyahay reer kale inuu ku darsado, haddii gabadhii intay masayrto ay tiraahdo "Ifur" oo la furo, calaf ma aha, sabab waxaa u ah iyada. Hadduu ninkii asagoo gabadhii intuu abuse gareeyo ama xumeeyo ama dhib u geysto ay ka cararto, isagaa sabab u ah. Marka mar kasta sabab baa jirta. Waxaan Soomaalida ku wareegto la yirahdo waa calaf, waa excuse, waa gambasho laga gambanayo qofka ficilkiisa inuu ka cararayo. So taas xaggaasaan dhigaynaa. Waxaan leenahay marka garoobku ma aha wax ceeba, waa xaalad dhacdo oo Islaamka soo marta. Allah noo fasaxay labada qof markay isfahmi waayaan inay kala tagaan. Laakiin waxaan ka wadnaa, haddii guurka uu la ogolaado ama ay bataan dadka afarta xaas qabaahi, waxaa yaraanaya garoobka ama dhammaanaya. Micnaheeda taas wuxuu yahay gabar Soomaaliya oo guur la'aana ah ma jirto, midda qaban la qabana la furi maayo. Saasaa laga wadaa maahane, macnaha kama wado inay jirto wax oo stigma ama ceeb gooniya oo gabar ama garoob saaran ma jirto. Ujeeddadu waxa weeyaan, haddii raggii ay guursadaan afar afar xaas, waxaa yaraanaya gabar garoobih inay jirto, waxaa yaraanaya.
Saad aaminsantahay?
Waa sida xaqiiqda ah, because numberska waxay kuu sheega, numberka kuu sheegaya, haddii hadda shan, macnaha 20 gabdhood iyo shan wiil meel iskugu keentid oo nin walbaaba gabar uu guursado, waa aan dhahno ilan waa sida Soomaalidu ay tahay, moogtahay. Waxaan nidhi oo la og yahay halkii nin hal toddoba gabdhood ka soo horjeeda. Waa math, xisaab waay, ma aha wax anigaan cabiraayo. Haddii ninkii, ama aan dhahno halkii nin afar gabdhooda ka soo horjeeda, waa math, xisaab wey. Haddii ninkii afar gabdhood uu guursado, gabdhihii gabar ma harin. Therefore garoob ma jiro, therefore naag sinaysanaysaa ma jirto, therefore dhibaatadaas o dhan meeshay ka baxday. Waa xaqiiqda waaye, it's a fact, ma aha Sufyaan opinionkiisa, ma aha Kowthar. So wax waa numbers don't lie, numberku been ma sheego. Ninka haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay ogolaadaan oo ay soo dhoweeyaan inay gabar walaasheeda meel la wadaagto oo ay ka fakarto gabadhaas haddii maantay macnaha dhibaatada haysan karta, inay nin u baahan tahay, raggii inuu yar yahay, xitaa waxa la dhahaa camaraderie. Camaraderie waxa weeyaan gabdhuhu inay isu dareemaan walaaltinimo wax la yidhaahdo, ay iscaawiyaan. Laakiin ma aha inaad tidhaahdid gabari hadday soo gasho meesha anu waa ka baxay. Macnaheeda waxa weeyaan waxa ugu horreeyood cadow ku tahay, waxa ugu horreeyood kasoo horjeedaa waa gabar kaloo walaashaa.
Waa tahay. Ragga qaar ee Soomaaliyeed fikir waxa ay qabaan maskaxdooda in ayna qaadi karin inay guursadaan afar xaas. Adiga raggaas maxaa ka duwanta, Sufyaan ahaan?
Waa saan ku sheego, waxaa jiro
Hal inayna ka badan karin guurkooda.
Waa saan ku sheego.
Fikir ahaanba, dabeecad ahaan, wax walba ma ka ahan, yani dhaqaale ahaan iyo waxaas ma ka ahan, laakiin iyaga waxay aaminsan yihiin qof hal xaba ka badan inayna manage garan karinba.
Arrintaas waxaa keena saddex sababoodaa keena. Sababta koowaad waxay tahay wax la dhaho Nurture ama ababin lagu soo ababiyo qofkaas, inkastoo sometimes gadaal iska bedesho. Ninkaas wuxuu kusoo koray bii'o ababisay in uu hal naag kaliya guursado. Meeshuu raba ha ka timaado, ama waalidka ha ka timaado ama ha ka timaado dhibaato kaloo nolosha kusoo gaartay markuu yaraa. Waa number one. Number two, waxaa jira rag sidoodaba la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa misophobia, genophobia, oo dumarka ka cabsada. Niman waxaa jira dumarka ka cabsada.
Ma ka cabsanayo.
May, waa soo wadaa. Niman dumarka ka cabs Ma waa soo socdaa.
Duwantahay bas arbaa.
Niman dumarka ka cabsadaa jira oo dumarkaba kaba cabsadaba. Naturally Ilaaha saas u sameeyey, waa biological, waa wax macnaha qofku samayskiisa. Nambarka saddexaad wuxuu yahay dareenka raggu uu leeyahay iyo damaca dadka biniaadamka waa kala duwan yahay. Nin waxaa jira damaciisa ama dareenkiisu uu ku xambaarayo in uu damco ama rabo inuu kow iyo laba iyo saddex iyo uu guursado. Ninna maba rababa. Ragaan guursanba oo 50 sano, 40 sano jooga ayadoon guursan. Aniga marka su-aashayda aad tiri maxaad uga duwan tahay, waa su-aal personal, laakiin waa ka jawaaba. Aniga alxamdulilah, hooyaday aabahay, khayr Allah siiye, waxay igu soo barbaariyeen inaan qaacidada Islaamka aan qaato. Aniga waxaan ahaa qof mutacalima, waxbaan soo bartay, waxaan taageeraa, waxaan u ololeeyaa, waxaan jeclahay in shacaa'ir Alislaam ay bannaanka timaado. Saas ayaanan macnaha Nicmo waa qayb ka mid ah qaybaha aan uga duwanahay raggaasaa soo sheegtay.
Su-aashaan aan ku weydiinayo waxaad uga jawaabaysaa sida saxda ay tahay. Marka ninka uu guursado afar xaas, baahidii dumarka uu u qabay intaas may ku idlaatay?
No, ma ku idlaan intaas.
Hay. Sababna raaci.
Well,
Kow, labo, saddex, afar waaba xirta, waa baahidii. Yacni diinta waxay bannaan tahay yani in la guursado afar xaas, adigana waad aaminsan tahay sidaa.
Absolutely.
Nin $100 ku shaqeeyaad leedahay hasii badiyo. Marka maadaama taa aaminsan tahay, baahidii intaas ma kusoo xirmaysaa?
Ma baahi intaas kusuma xirmaysa.
Waa sii soconay.
Annaga horta waxaana dad islaama, qaacidada Islaamkaan raacsannahay. Ninka ragga ah waxaa loo ogol yahay afar xaas inuu ku ekaado. Waxaa arintaas wax ka bedeli kara oo dumar kale kusoo dari kara haddii intuu dagaal galo Islaam ah uu soo xoraysto ama soo qabsado addoon ah, wuu ku dari karaa. Laakiin gabar xor ah iyo ka badanba, laakiin gabar xor ah markaa guursanaysa xadkaagu afar wa, which means marka lagu leeyahay wuu ku dari karaa, waxaa taas ku cadaynaysaa baahida uu u qabo dumar ama loo qabi karo dumar inaysan intaa kaliya ku ekayn.
Karaa.
Marka ma ku eka, dadkuna waa kala jiraanoo waa kala duwan yihiin.
Waa tahay, waxaa tahay afar xaasan. Afartaada gabdhood isku sima u jeceshahay bise mid gaaraa jeceshahay?
Runtii nin baa hadda kor waxaa la yidhi qiso cajiib oo waxaan hadda kor dhegeystay. Nin baa waxaa la yidhi Waa kaaga jawaaba haddii ha la yidhaahdo.
Su-aashana waad iiga jawaabisaa.
Nin baa waxaa la yidhi afartiisa xaas baa waxay ku doodeen baa la yidhi tuu jecel yahay. Maalin dambe intuu u yeeruu yidhi waxay ku qasbeen inuu u sheego. Intuu u yeeray buu yidhi, "Taan dhabarka ka taabto ayaan jecla." Afarteedu sii jeeday, afartiiba dhabarku ka taabtay. Public TV marka inaa haddaan dhaho midaan jeclaha gooniya, waxaan gelayaa, waa arrin khatara, waa arrin khatara. Laakiin Laakiin xaqiiqdu waxay tahay- Xaqiiqdu waxay tahay- Xaqiiqdu waxay tahay Maya, qalbigu xabad ka badan waa qaadi karaa.
Taasna waa iska kaftan. Diintana waaba lagu sheegay. Qalbiga inuuna hal qaadeen. Hal ka badan ma jirto.
Xaqiiqdu waxay tahay wax kasta oo qofka bini aadamka ah, waa markaan si scientifically aan kaaga jawaabo xaqiiqa. Qofka bini aadamka ah, ama ha ahaato ilmo uu dhalay, ama ha ahaato xaasas uu qabo, ama ha ahaato saaxiibo uu leeyahay, waxaa la yidhahdo rabitaanka ama jacaylku wuxuu leeyahay degrees kala duwan uu leeyahay. Waxa xaqiiq ah oo qof bini aadamhi uusan diidi karin marnaba, nin kasta oo afar xaaslaa afartaas xaas qalbigiisa inay ku kala wan yihiin lama diidi karo. Waa wax xaqiiqa, waa waxaan la diidi karin, waa wax qof kasta oo biniaadamka, waa human nature, waa dhaqanka bini aadamka, waa sunnadii Ilaahay, lama diidi kara taas. Aniguna waxaana qof bini aadana oo dee kama gudbi kara taas. Laakiin waxaa la rabaa, waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed inaan u sheego, ma aha Haddii Allah subxaana watacaala uu kugu nicmeeyey afar xaas ama labo ama saddex uu kugu nicmeeyey, ma aha in aad banaanka la timaado ama aad u sheegto, tiraado "Heble heblaan kaa jeclahay." Waa qalad. Wixii kugu jirahay aday kugu jiraan. Adig waxaa lagu amray inaad cadaalad samaysid, waana qaabka wacan ee reer loo dhaqo. Gabdhahaygu ima weydiin su-aashaas because waxaa naga dhexaysa kalsooni ah inaan kulligood jeclahay, kulligoodna waa jeclahay.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii, maxaad usoo jeedinaysaa dhallinyarada ku daawanayso, dadka qaarkoodna, yacni adiga sidaa aaminsan tahay wayna fiican tahay oo diinta Islaamka, micnaha guurkii iyo diintii waa iswaafajinaysaa adiga, laakiin dadka iyagoo baahidoodii waxaas fiirinayo oo halka xaas qaar baa ku qanacsan, qaar baa afarta ku qanacsan, adiga ma waxaa aaminsan tahay yacni kii hal xaas qabo afar ku fakar maa leedahay?
Waxaan leeyahay kii hal xaas qabo afar ku fakar. Exactly, taas qaacidada saxda ah oo Islaamka, ninka Islaamka laga rabo haddiiba uuba inuu ku fakaro si uu u gaaro meeshaas bini aadamka. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabka Soomaaliya, dhalinyarada.
Wiilashooda waaleysaa?
Maya, ma waalaa wiilasha.
Ninka ku dheh markaas kabacdi guursada dheh.
Hadda nin kasta waaba shaqaystaaba, rag waa shaqaystaan kulligood.
May, kuwa aan shaqaysano oo naag ka fakaraya jira.
Hadda ninkaan shaqaysanayo naag ka fakaraya, it means shaqadiyaa uga soo horeysa, oo macnaha naag wuu ka fakaraya, shaqadii ma sheegaayo, uusan sheegayn shaqadii inuu ka fakarayo maane, way uga soo horeysaaba oo given why that is something oo uu qasaba inuu sameeyo. Waxaan rabaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed inaan la wadaago sirta guurka iyo jacaylkuba waa runta. Ereygaas waxaan rabaa in dhalinyarada Soomaaliyeed, especially wiilasha, ragga, odayaasha waxay rabaan baadeene, inay runta sheegaan. Qudbasiro waa qurun, waana khasaaro. In aad gabadha aad qabto aad ka qariso gabarh kale oo aad qabto, gabdhaha waxay ku tahay disrespect, xushmad daro. Waa wax xaqiiqa, waa waxaan soo ogaaday, waa wax ragga intooda badanoo macquulka ama mutacalimiinta ay ogyihiin. Wax gabari ay ka jeceshahay ama qof dumari ay ka jeceshahay oo runta ka fiican oo ninkeeda afkeeda ka soo baxaya ma jiraan. Marka waxaan leeyahay ragga dhallinyarada iyo meel dhexaadka iyo odayaashaba inta waxaan leeyahay, sirta jacaylka iyo reer wanaagsani waa runta. Runta sheeg. Runta haddaad sheegtid, wax walba ku hagaagayaan. Waxaan kaloon leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed u sheegaya, haddaad aaminsan tahay in aad faqri uga baxaysid ama qalbigaaga ninkaa qalbigiisa uu kugu jeclaanayo kaliga, haddii kaligaa uu ku qabo, walaal, waa qaldan tahay. Waxaan ku qaldan tahay isla miisaan inta gabdhood oo la qabo oo saddex iyo afar ah oo farxad ku nool iyo inta gabare keligeed la qabo. Weliba waxaa badan kuwa keligood la qabo 24 saac kala tegaya.
Afarta xaasa ilaa afarta gabdhood oo la qaba ilaa dhanka farxadda, yacni kuwa halkaa ila rabo.
No, absolutely. Waxa ku diidaya, Kowsar, numberkaa ku diidaya.
Qaybta qayb kaftan waaye, lama kala xanaaqaan.
Absolutely, laakiin waxa ku diidaya tirada, waxa ku diidaya xisaabtaa ku diidaysa. Haddii la fiiriyo gabdhaha Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed, intooda badan waxa waaye halu qaba, inta badan ragga Soomaaliyeed. Waxaana furitaanku ku badan yahay ninka halka xaba qaba. Usually ninku markuu labo qabo ama saddex qabo ama afar qabo, furitaankii waa ka soo baxay, waa degay. Markaas hadduu xataa markuu intuusan soo gaarin ama waqti hore uu hal iyo laba soo furay, waa waqti degan wa. So gabadhu, macnaha gabadha ogolaatay ama masayrku uu ku yaryahay ee naag kale, gabadh kale lala qabo, sidii ay reerkaas ku dudumisahay aaday u adag tahay marka loo fiiriyo gabadha keligeed la qabo. Tusaale, waxaan rabaa ragga inaan u sheego, haddii gabadha marka ugu horeysa markaa shukaansanaysa haddaa ku tiraahdid, maalan haddaa ku tiraahdid, "Aniga nin Islaam aan ahay, Ilaaha ii baneeyey, ka waran?" Hadday ku tiraahdo, "Ballan ii qaad inaadan weligaa ila guursanayn," ka leexa markaas. Simple.
Okay, ragga oo maxaa usoo jeedinaysaa? Isla ragga ku darso. Rag waxaa jira guursaday, ama hal ha guursadeen ama afar ama saddex ha soo guursadeen, ilmo dhaleen, ilmahoodiina dayaceen, mas-uuliyadoodii aan kasoo bixinin, tii diiniyan iyo tii maaragtay dhan walbay noqotaba. Wayna nagu badan yihiin haddaan nahay populationka Soomaaliya.
Absolutely, waa badan yihiin. Fundamentally, runtii aas aas waxa uu arrintaas, horta arrintaas waa qalad. Waxaanan kula talinayaa nin kasta oo Soomaaliyeed, aniga xataa marka laygu daro, in uu isku dayo in uu noqdo wadani Islaam ah.
Wadani Islaam markaan ku leeyahay, waxaan ka wadaa wiilka ama gabadha marka aad dhasho, haddaad ka tagto, hooyadaa uga tagto, waxa ka soo baxaya ma ogid. Hooyadood uga tagto, I mean, hooyadaa ma dhihin, hooyadaa ama xataa hooyadaa ama cidi ku korsood uga tagto, waxa ka soo baxay adiga ma ogid. Waxa ka soo baxayana waxay u badan tahay inuusan qofkaasi qof Islaam oo fiican uusan noqonin ama wadani uusan noqonin. Gabdhaha ciyaala suuqa iyo ragga ciyaala suuqa ahi 90% ama kuwa muqaadaraadka isticmaala intooda badan waxay ka yimaadaan ilmo adoogii uu ka tegay. Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, walaal, islaamnimada, wadaninimada waxay ku jirtaa meeshaad ku qubaysatay inaad ku qalajisato. Gabadha aad ilmaha ka dhashay inaad la joogto, haddii xataa aad kala tagtaan, inaad ilmahaagii ka haajirin ee aad ogaatid nafaqadooda sida Allah waajib kaaga dhigay.
Sufyaan Sheekh Axmed oo barnaamijkan marti igu ahaa, islamarkaasna ka hadlayay arrimaha qoyska, talooyin badan soo jeediyey iyo weliba muhiimadda afarta xaas ee la guursado oo ragga ay guursadaan iyo weliba caqabadaha ka dhasho, faa'iidooyinka laga faa'iido, waxyaalo badan ayaad ku daawateen barnaamijka. Sufyaan, aada mahadsantahay.
Thank you very much.
Daawadayaal, inta kusoo koobaynaa barnaamijkaani. Halkaa ka daawanaysana waa Rugsan Media. Waxaan kaga teganaa sidaasyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.